Maanta waa maalin taariikhiya oo muddo dheer la xusi doono haddii Alla idmo. Waxay taariikhi ku tahay, waxay u dhigan tahay 60kii markii xornimada la helay. Somalilantii xornimada heshay Somalilaanta maanta jirta ma ahayn. Somalilantii xornimada heshay ee magaca la baxday waxay ahayd tii Daraawiishtu ay ku soo jihaaday ee Ingiriiskii ay ka saartay ee Daraawiishtu xoraysay. Magaca Somalilandna hadda halkaasaa laga lahaayo, ogaada taariikhda. Markii xornimada la helayna raggii meesha marayey, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Kayse iyo Xaaji Ibraahim iyo raggii ragga ahaa ee meesha marayey, Cali Garaad wuxuu soo jeediyey: war haynugu darina koonfurta Soomaaliya. 10 sannadood baa Talyaani wax barayey, innagoo waxba Ingiriisina ma barin. War 10 sano aynu Ingiriisna sida wax loo maamulana bar. Waa la diiday oo waxaa gidaarada lagu qoray "Laa yaa Garaad, laa yaa Garaad." Wixii ku qorayeyna waxay ahaayeen reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexay ahaayeen ee diidanaayo ku ordayey koonfur. Hadda maanta xisbiga Waa Beri waa xisbi la wada urur, waa urur siyaasadeed la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ay ku midoobayso. Maantaynu u walqalaynaa, maantaa la furayaa gobolladoo dhan. Waxaa loo socdaa in reer Somaliland oo dhan ay ku midoobaan, Somaliland oo dhan inay ku midoobaane mid reer leeyahay oo qoys leeyahay ma aha. Waxa weeye waa xisbi la wada lahaan doono haddii Alla idmo markaynu soo saarro. Laakiin waxaa buddhigeen u ah reer bari, reer bari baa buddhigeen u ah. Haddii aynu reer bari nahayna, maabka Somaliland markaad eegto, maabku ama khariidaddu xagganay u ballaadhan tahay, xagga barigay u ballaadhan tahay. Dhulkii iyo dadkii iyo taariikhdii iyo macdantii iyo batroolkii iyo dahabkii oo ciidda korkeeda laga guranayo, wixiiba xagganay jiraan. Haddana waxaa u sii saldhiga Sanaag iyo haddana u sii saldhiga oo gobolkii laga yimida. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan aad u soo dhowaynaynaa ururkaa la furay oo laga tashan doono hoggaankiisa, nidaamkiisa. Waa un loo walqalayaa maanta, waa la sheegayaa, waa la shaacinayaa, laakiin waa laga tashanayaa hoggaamintiisa iyo hagistiisaba waa laga tashanayaa iyo shuruucdiisaba. Waa la kala dooran doonaa ururada. Waxaana idiin sheegayaa, haddaynu nahay reer bari, xisbigaasi xisbi aynu la soo bixi karno u eg yahay. Wuxuu u eg yahay oo ka muuqata astaantiisa Waa Beri, waa cusuboo inoo beriyey. Waxaana loo socdaa wixii xumaaday 30kii sano in la hagaajiyo oo Somaliland dhab ah oo la wada leeyahay xisbigan uu hoggaamiyo oo uu madax ka noqdo. Meesha loo socdaa waa halkaa. Si taa loo gaadho waxaynu u baahannahay, waxaa urur siyaasadeedkani dan u yahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan mar hadduu bari ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay in aynu innagaa buddhigeen u ahay isku dayno bal inaynu soo saarro oo xisbi ka dhigno. Sidee uga dhigi karaynaa xisbiga? Xisbiga waxaynu uga dhigi karaynaa inaynu isdiiwaan gelinno. Far baa wax lagu soo saarayaa, far iyo cod, fartaasaa wax lagu soo saarayaa. Diiwaangelintiina waa la furayaa in la isdiiwaan geliyo oo oday iyo islaan iyo nin iyo gabadh iyo dhallinyaraba aynu u kacno yaa loo baahan yahay. Gobollada kalena waxaan ka codsanaynaa, war waa cusubnahoo haddaannu qoobka soo gelinnay, yaa hanala caawiyo, hanala ku raaco ururku, hanalala dhiso.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka dhallinyarada ehe riyooday ee ku riyooday inuu waa cusub Somaliland uu u beriyo ee Cabdirisaaq Cataash. Waa loo baahnaa nin dhiirada oo ku dhiirada oo weliba gobolladan bariga sii hooseeya ka soo jeeda oo yidhaahdaa sidii aynu indhoweytaba lahayn, wardanta Sool iyo Sanaag iyo beelaha degaaba waxay ku jirtaa Somaliland, laakiin waa Somaliland tee? Waa Somaliland aynu hoggaaminayno, midaynu hoggaaminayno oo aynu waddada u jeexno oo dadka caddaalad ku dhaqno oo Somaliland shacabkeedu waa shacab xariira. Waxay joogaan xilligii runta loo sheegi lahaa, xilligii runta loo sheegi lahaa bay joogaan. Waxay joogaan xilligii waxa jira laga dhaadhicin lahaa. Waxay joogaan xilligii caddaaladda lagu sugi lahaa. Somalilandta maanta joogtaa run ahaantii caddaaladi ma jirto. Wax caddaalad la yidhaahdaa iyo wax la isugu joojinaya midna ma jiraan. Waa dhab, waa ogahay, anugu oday baan ahay in badan idinla joogay, ilaa xagga sarena waa ka warhayaa. Waad yaabasaa dhaqanka ka socdaa, dhaqan la yaab la weeye. Muxuu la yaab ku leeyahay? Somaliland waxay caado u lahayd war reer hebel waxaa ulama tegi karaya ee ka daaya baashaa meel jeebkaa la yska gashadayoo wallaan la isuguba joojinay. Yaa Somaliland leeba la odhan maayo, yaa Somaliland waayo, xaggay joogtaa la odhan maayo. Dhaqankeennii aan ku soo noqonno, wixi aynu wada lahaan jirray aynu wada lahaanno, si caddaalada aynu u qaybsanno. Waxaana rajaynayaa ururkani inuu noqdo ururkii waddadaa qaadi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.